Siiyo shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in ayaga power leeyihiin. Oday tuug ah oo mooryaan ah oo waxa weye unukaa leh inuu wadanka maanta saa u dhaqmo ma yeelino, mana yeelino, mana dhacayso. Intaasaa dheeray. Waa idin salaamaya aad iyo aad. Haddaan idinku dheeray hadalka, waxa weye raaligelin baa ka bixinaya. Soomaali Soomaali baa leh, mana lah nin mooryaan oo calool shaqaystayaal ah oo tuug ah aan ognahay inuu mataqaanaa dal iyo dad iyo diinta waxa weye wax walba. Xataa fiiri isu u kaadi. Haddaa aragtaan markuu Xasan Sheekh termkiisa koowaad soo galayo, wuxuu yidhi Soomaalida saddex shay baa laisku keenaya. Kow, qabiil. Wuxuu qabiil kor saaray diin. Qabiil, diin iyo qaran. Marka nin
Brother, you forget one thing.
Ah.
Waxaa dhilowday ninkan hadda ka hor dowladdii kacaanka, I have intelligent information ah iyo classified ah, in loo xiray isagoo tashkiilinaya ilmaha masaakiinta ah ayuu wuxuu geyn jiray kiniisadda Cabdil, ninka loola jiray Cabdalla oo boliiska xukumi jiraa la sheegay, wuu soo qabtay, waa la xiray. Xasan wuxuu xirnaa almost one month. Waxaa lagu xiray tashkiilin for inuu kiniisadda Talyaaniga u geyn jiray ilmaha masaakiinta, ilmaha maarkano Muqdisho joogi jiray. Haddana waxaa la dhahay miday Abuukar yihiin oo familigiisa ah wuxuu ka furtay and same thing meesha airportka dhexdiisa meel lagu tashkiiliyo ilmaha muslimka ah, ilmaha maarkano masaakiinta ah, diinta lagu baro, gaalnimada laga siiyo. Dadka ma garan karaa ninkan oo masaajid ka hadlaya. I'm questioning, duuba u geeya. I'm serious. This guy waa ninka invitationka u soo direen Merry Christmas East African Community. Historyga kamaysan dhicin Somali history inuu u diro, loo soo diro waddan Soomaaliya happy Thanksgiving, happy Christmas.
Maya, taas waxaa kaga sii dheer waa ninka aqoonsaday Israel. Midda kale, bishan waxaa soo baxaya
So this guy is a very well known kufar. It is not only Somali ka sokow.
Ukaadi, Radio Kulmis.
Wuu aaminsan yahay Falastiin hala burburiyu dhahay. Gaalada Zionista uu aaminsan yahay, uu taageeray Netanyahu la kulmay. This guy, brother, Soomaali xagga iska dhig. He's the
Hal mid aan dhameeyo hadalkayga rabnaa, hal mid dhameeyo walaalayaal, adu raalli ka. Midda kale,
Yes, he's the evil man. He's the evil man.
Bishaan waxaa soo baxaya Epstein Island. Baa waxa weye liistka cusub waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geele, nin mataqaanaa ku jira liistka dadka madaxda oo waxa weye soo booqday islandkaas. Marka dadkan waa dad isku tiirsan, isfahamsan, ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeyaan mustaqbalkeena meel madow ku ridaan, to sell us all. Marka qofka meeshan taageera Xasan Sheekh Maxamuud, we know who you are. Ama lacag baa lagugu siiyey ama out of spite, qabiil darteeda dadka inaa mataqaanaa ugu taageertid meeshan.
Iyo number one kuwa kufaariinta ah ugu daran oo diinta inay
Isku celcelinina dee, waqtigaana na soo gaarsiiya.
Isaga waxaan ka hadlaynaa realityga. Kuwa dhahaya, maxaan ku rahdaa, Merry Christmas groupkaas oo ninkaas Abukar kamid yahay oo baadhiga suubsanaya, space ku furanayay oo Jesus caabudsan, those people are the most dangerous society Soomaali laga qabto.
Niyaho, ninkaan qaylinayo, haddaa hadli rabtid gacantaada taag, mayga waa lagu siinayaa. Meeshan ma aha mataqaanaa, we're not in the Congo. Okay?
Mawlac Maaha, mawlac maaha.
Civilized. Maya, we're not in the Congo, okay? We're civilized human beings. Act like you have clothes on your back. Muxuu yahay qofkan iska qaylinayo? Gacanta taag, waa lagugu mayga waa lagugu xujinayaa. Muxuu ahaa qofkan bini aadamnimada ka tegay? Calaa kulli xaal, saa idin leeyahay walaalayaal, madaxweynaha NATO, impeach him now. Qof walbo magaalo kasoo jeedid waa inaad abaabul samaystid. Kow. Number two, dowladda baarlamaanka xoog hala saaro. Baarlamaanka xoog hala saaro. Baarlamaanka haddii xoog la saari karin oo nimanka noo jooga namatalaya baarlamaanka hadday wax qaban waayaan, nin walbo waxa weye waxaa doortay oday dhaqmeed. Oday dhaqmeed guryahooda ha loo tago. Oday dhaqmeed oo dadkan soo saaray, soo xule, guryahooda ha loo tago, hala fahamsiiyo waxaa socda. Waayo badankooda jaahiliin weeyaan, waxba ma yaqaanaan. Haddii lacag u baahan, lacagna ha ku siino inay nimankaa ay doorteen ee dhagta kasoo qabtaan. Waxaan lama aqbali karo wadankeena horteena lagu xaraashayo. It's unacceptable. Somalia is kaca. Xasan Sheekh Maxamuud is the enemy. Waxa weeyaan, and insha Allah we shall impeach him before 2025. Intaasaa oran lahaano, we must impeach him.
Marka aad iyo aad baa idin salaama, walaalayaal.
Impeachment Soomaaliya lagama suubinayo. Ninkan waxa waa in la toosiyo, waa in la qabto ninkan waa in la
By impeachment weeyaan, and then afterwards we will sentence him to death by hanging. Waa inuu silic ku dhinto. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaa weeyaan gacanta waxaan ku xujinaynaa niyo yaa raba inuu hadlo gacanta.
Aniga qolkan CBB a leh, MBB waa lagaga horeeya xataa hadday gacan hadday soo istaagaan.
Aad iyo aad walaal, sister, kusoo dhawow. Anigu ama feminist, marka women first, ku soco. Welcome, sister.
Shukran. Mahadsan, mahadsan. Waxaan rabay inaan idiin sheego, markii uu qabtay oo lasoo doortay, lacag ba lagu soo doortee, qofna ma sugeynin the way the structure of state uu rabo inuu dhiso. Isla markii la arkay the kind of people he surrounded, wasaaradaha u dhiibay, isla markii waa loo jeeday tuugo inuu isku hareereeyey. Tuugo keliya keliya ma ahe, gacan ku dhiiglayaal isku hareereeyey. Marka maadaama gacan ku dhiiglayaal oo gacan saar la yeeshay, isku hareereeyey, the kind of state he created, ani isla markii waan sheegay, waxaa la dhahaa mafia state. Mafia state qof kasta ha soo akriyo bugaagta adduunka, waa laga qoray, Googlekii ka buuxdaa. Structureka, the kind of state uu dhisay waa mafia state. Mafia state wax keliya ma dhacaan, waxay dilaan, waxay sabotage ku sameeyaan, waxay handadaan, so and so forth. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu sameynayaa ma aha heshiisyada keliya, wuxuu he surround all the power uu qasab jeebkiisa intuu ku qaatay oo keligiisa la orday, faamiligiisa wuxuu u qaybiyey positionadii uu wax ka rabay, deals uu soo sameynayo for his own win, nothing oo stateka uu u soo xareynayo ma jirto. Iyo dealka uu gaalada la galay, devilka la galay, waxa waaye anna waa dhacaa, adinkana dhaca, wixii awoodiin aniga faraha iga qaada. Dealka intaas waaye, nothing else waaye. Dealalkan uu la galay wax baarlamaanka la keenay ma laha. That is the kind of state aan haysano, waa mafia state. Ninkan haddii marka baarlamaanka impeach ku sameyn karin oo ay cabsanayaan, asaga ka cabsanayaan, baarlamaankana shacabka inay ka cabsadaana la rabaa. Marka haddii waa idin dilaa ay uga cabsanayaan, shacabkana inay u dhaartaan waay, annaga idin dilayno hadduu asaga idin dilin in la dhahoy noqonay. Ma garateen? Ragga oo gobol walba oo oga tirsan ha soo xaroodaan, ha dhahaan baarlamaanka go'aan degdega hala gaaro. Horta hore Muqdisho in laga raro totally, baarlamaanka state kale in la geeyo waayo ammaankooda khatar ku suran, si xora ma u codayn karaan. Lacagtuu doona ha soo isticmaalo, laakiin xor inay u codayn karaan la rabaa oo madaxa laga jebin karin, oo ahayn degdeg state kale inaan kusoo dhisno asagoo indhihiisa shanta ah.
Nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqa lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Nin oo nin codayn iyo dimuqraadiyo ku
Yaa waay waxa u dhaqmaya, yaa qofka?
Nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa,
Radio Kulmis walaale, gabadha u daa mayga.
nagaa, Nuti
Waxay hakaraynayaan ambassador accountigiisay hakaraynayaan ay kasoo galaan. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa muhiim waxaa ah in mafia statekan uu dhisay totally laga hor imaado, totally laga hor imaado.
Haa, markii uu maanta khudbada suubiyey, qolkiis la galeen, abagaandhihiina waa yimid baa maqlay, Muqdisho soo gaaray, way ducaysteen, ducadooda waa kuwan ayagoo ducaysanaya, Xasanna meeshuu taagan yahay.
Kan walitti nu fidu kana qofaa. Nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqa lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Waxa weeye Xasanaa qayb ka ahaa odaga oo dhahaya kursiga ila dhacay, laftigiisa waa abagaandho weyn waaye. Waxa meesha isugu yimid waa abagaandhiyaal. Xasan waa abagaandhe. Waddankan gacan wuxuu galay cadow and Somalia, rest in peace. I don't know, inshallah January 8 when we get Saeed, then we have to have a special meeting, all Somalis inay iskugu yimaadaan Gooja Cadde, waddankaana xornimadiisa dib loo raadiyo again, one more time.
That's the most important thing. January 8th.
Radio Kulmi.
Yes, brother, go ahead.
Baati uma yaalay balaayadii.
Haa, war asalaamu calaykum. Haddii aan sababta qofka loo soo furay aan idinku celiyo, horta waa mashquulsanaa ninka Abuukar saaxiibka ah, waa waxaa u malaynaya xoogaa lama soo dhawo, laakiin Abuukar maalin kasta ma ahan, moogtahay. Maantoo kale markaa inta Xamar adeerkaa ka istaaga uu yidhaahdo Cabdullaahi Yusuf baa xaare noo keenay, Siyaad Baraasaa lagu sameeyey, Laascaano waqooyi bay ka tirsan tahay, weli noogu celceliya annaga. You guys expect us inaan nidhaahno hell to the no, moogta? Ma wax kasta ma yeelayna annaga, moogta? Dadkaan mataqaanaa wareersan weliba annagu dadkanaga un baan wuxu sheegaynaa, moogta? Adiga haddii aad Soomaalinimo nagala hadlaysid, Soomaalinimo soo dhawow, laakiin haddaad nagala hadlaysid qabiilkaaga, dee annaguna qabiilkayagaa nahay, moogta? Wax dhibaato lehna ma ahan. Xasan Sheekh saaka waa dhegaysatay, waagi wuxuu keenay sheekadii Cabdullahi Yuusuf baa Amxaaro noo soo kaxaysto, nagu laayay, dadka lagu kicin jiray, dadkiina waa ogtahay. Waxay ii suga wax badan baa maqnaaya.
Banaanbax baa socda, aan dhegeysano 2 minutes.
Etoobiya dhayal ku qaadatay, maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno, Muusow. Berigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay, imika shacabka biniaadamku baa kuwa inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli mayno.
Muusow, adigana maxkamadu diyaar garow. Wallaahi maxkamad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, mataasaa noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna ma waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawisay oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawisay kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay, Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kuma lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Haweenkii Hargeysa ku dhaqnayd afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, raalli kama nihin muxuahay bada ayaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey.
Enough, enough.
Annagu shacab
Ha, annagana Xasan Sheekh nama matalo dadka Soomaaliyeed, wax maana kama dhaxayso, laakiin
Waryaa jira ma mega c mise waa CBB un baa meesha ku sheekeysanaysay, waa soo qaldan.
Haa walaa, CBB waa maanta dhan baa maqnaaye.
And
Waxay raalliga ahaada, waxay raalliga ahaada. Yacni Soomaalida waa dad Soomaalida, Soomaalidu waa walaalo, laakiin gabadhaas waxay tiri Muuse Bixi nama matelo, annagana nama matelo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh.
Geeljiro hal saac ay ku taagan geelibdee.
Kee weeye haddaad soo gashay hadda soo qaadaydaa?
Soo
Waa
Arrinkan soo qaadanaya sawirkiisa waa nin fog waay ninkan.
Wax yar baa meel baa ku jira buuqa banaanka cusub. Waxay raalliga ahaada indha yara tartiib, annaga stop trolling us. Nin weyn baa tahay, sidii nin weyn haddaan u dhaqmayn.
Qofku waa xor dee, wuxuu doona qaadan karaa. Maxaa adigu ma kaa jeceshahay saaradda sawirkiisa?
Ma isagaa wuxuu yidhi
Adiyo kaa baxnaa.
Ma wax filayaa tartiib haddaad marka daawiya, who cares, man?
Geeljiro meel hadaa ku uusanaysa noo sheeg dee.
Meeshaan ma joogaan.
Waraa, dad waaweyn baa tihiin. Haddaa soo gashay, indha yare, meeshaan maaha troll space. Haddaa soo gashay adaa dadka ugu dambeeya, waxaa leedahay aan hadlo, khasab baa rabtaa inaa ku hadasho. Axmed xitaa anigu ma joogin, laakiin adiga waa hubaa inaa ugu dambeysay. Maxaa dhaca? Anigaa kusoo qaadayba. Marka stop, stop it, man. Axmed ma aqaani dad kale say usoo kala horreeyeen. Marka ma dad waaweyn baa nahay, in mood la isgeliyay inay qaadato maaha, moogta. Marka Siciida ya oo dadka meesha ii maamulaya waa maqnaayeen miya? Iyagana waa tageen miya? Wow, bal Siciida u dhiibayaa hadda.
Siciida costi baan kuusoo dirayaa, laakiin dadkana soo dhawee, hana la wada hadlo, yaan waxbana liscaayin, dagaalna yacay iyo looma baahna. Laakiin Xasan Sheekh annaga nama matelo. Maxamed Siyaad Barre waana mateli jiray, Allah naxariisto. Cabdullahi Yusuf waana mateli jiray. Madaxweyneyaal Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin Xasan Sheekh annaga madaxweyne nooma ahan. Sheekooyinkan Axmed Murin baa tahay, waa maxay? Waa tegayaa haddaad tegayso, who cares, man? Annaga maxaan ma sheeko caruureed baa noola timid. Waa tegaya, waa tegaya haddaan maaga laysiin. Waxaas horta Soomaalida maxay meelaana ku arkaa moogta. Waa tegaya haddii kale halaysiiyo gabda afaadaya, man. Waa maxay annaga sheeko waxaa naloo keenaya sheeko caruureed? War soo dhawaada. Abuukar miya waxaa laga yaabaa xoogaa dagaal in lagugu qaaday, raalli ahow. See loo soo kala horey? Siciid ma joogtaa? Siciidana ma joogto. Marka qof kalena uma jeedo. Anyways, soo dhawaada. Yaa soo horreeyey? Labadiina kii soo horreeyey, saddex qof bay gacanta u taaganta, kii lagu soo horreeyey ku socda.
Anaa u soo horreeyey.
Islam, Islam baa umaleynayaa.
War geeljira anaa kusoo horreeyay.
Ninkaas
Soo horreeyay, brother. Niyo dagaal baa lagu jiro.
What the fuck, hey, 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 stop it, man. Ninkaan space hore xitaa waa naga jooga, hal marna ma hadlin. Madaxweynuhu taageersan yahay. Wuxuu kasoo jeedaa dhinacaas iyo Puntland. Ha hadlo, maanta dhan buu nala joogay. Marka tartiib idinka daaqadaas tuursaas joojiya. Kamil, haddaa saa u dhaqantid mar dambe waxa weye sidaas baa lagula dhaqmay adigana. Ku soco Islaam, waxaa rabtay ammaan no, ku soco.
Waa mahadsan tahay Geeljira, waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta kale ee qolka ku jidha. Horta maanta in lays ammaano ma ahan, ee maanta waa in lays garab istaagaa oo la midoobaa weeye maanta. Maanta mucaarad iyo muxaafad hadda ma jirtaba. Dabadeenni baa maanta maxay ahayd loo soo hanqaltaagay oo la saxiixay shaksi aanan kala jeclayn.
Badee walaalo, badda Puntland baa mise bad kale?
Maya, midda Muuse Biixi uu saxiixayaan sheegayaa.
Ka
Tartiib.
Hadda maya de haddee.
Ma waa dhamaanaysaa. Muuse Biixi sultaa shalay dhiiggii ka dhaqisay adigiyo adeerka madaxweynaha ka dhaqisay dadka dhiiggiisii uu meesha ka timid oo isagoon qalalin.
War niyaho maya, shirar baa horta socday, waa inaad taa ogaataan, oo looga hadlayey bal qaabkii loo wada hadli lahaa oo bal wax un laysla meel dhigi lahaa, loo midoobi lahaa, si wasiirka arrimaha guduhu.
Goormaha laga raaligelin siinaysaan dadkii aaleyseen oo weli dhiigooda qoyan yahay?
Xaggee lagu lahay dadkan?
Laascaanood.
Waa mahadsan tahay. Shirarkaasaa socday, waxay ka socdeen dalka Jabuuti.
Magdhow goormaa siinaysaan? Labadaasaa u kala qaadeen ayaga waxa aanan
Dadka deegaanka taasi dadka waa mahadsantahay Galtooda. Dadkaasi dadka deegaanka SSC Khaatumo ayay u taallaa inay banaanka soo dhigaan oo wixii dhacay qof walba Soomaaliyeed ma inkiri karo. Xasuuq baa meesha ka dhacay, maamooyin baa la dilay, dad shacabaa la laayay, dad maatiyaa la qaxiyay. Cidna ma qarin karto. Waqtigeeda iyo meesha ku munaasibka ah iyo meesha ugu macquulsan baa taas looga hadli doonaa. Arrintaana laga hadlay. Horta maanta dhan waa idin dhegeysanaya, 40 minute baa idin dhegeysanayay. Horta Xasan Sheekh Maxamed horta waa shakhsi. Waxaa muhiim horta annagu inaan wax kala faa'iidaysano oo aynu wax qarankii Soomaaliyeed wey waxa laga hadlaye, shakhsi laga hadli maayo, inaynu wax un isla meel dhigno. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa beri haddaan wadno, haddee fadhigiisu ku fadhiya, waxbana kama bedeli karno, waxbana kama qaadi karno, Farmaajona waxba kama qaadi karno. Waxaa muhiima marka inaynu annagu ka hadalno danta qaranka. Dee dadkii wadaniyiinta ahaana waa joogaan baan filaya, anoo inkastoo muwaadin aan ahay, aan wadani ahayn, dadkii wadaniyiinta waa joogaan. Xilligan oo kale waa xilligii midnimada, waa xilligii aan mucaarad iyo muxaafad midna aanan jirin. Madaxweynuhu waa hadlay, baarlamaanku ka hor hadlay, wuxuu yiri qof walba Soomaaliyeed oo daawaday, hadda qof aan daawan la hadli maaye, qof.
Walba oo Soomaaliyeed oo daawaday.
Arrin naga dhaaf, nagula soconayso waxaan.
Horta ukaadi, ukaadi raadiyo, horta ukaadi, kaama dhex gale, ukaadi.
Bowa maanta isku tiim baan nahay, waa noo soo meesha hore waa kasoo dhawaatay, waana fiican tahay, laakiin adeer naga dhaaf culgur guurtaa noo faanin, adeer waa ku baryaa, caloosha madaxa naga dhaafin adeer.
Waa mahadsan tahay. Horta aniga in laga dhex galo, horta ukaadi one minute waan soo gaabiye. Anigu wax badan oo aan maanta ogahay inaan u tuburaaco shakhsiyaad kale oo aan ogahay baan horta meel iska dhigta oo aan iri war bal ukaadi horta inta bal waxaan meel aan kusoo ogaanayno oo qarankan Soomaali aan difaacayno. Haddaan la rabo inuu isku dubaraaco, hadda Xasan baa tubaraacdana, Farmaajo fiidiyoyadiisa ayaa banaanka soo dhigi karnaa. Waxaas marka cidna cid horta uguma saraysee in dib la iskaga dhigo.
Madaxweynihii hore.
Haa, madaxweynihii hore waa taariikh xumo uu ka tegay.
Annaguna
Autism naga dhaafin adeero.
Ma hadlin, waa helanaayo haddaad Farmaajo
Farmaajo Farmaajo dhulkii lama haayo, hawaduu soo celiyey, hawaduu soo celiyey, ma sheegaysaa?
Geeljir, saaxiibada ma xakameyn kadib saaxib, dhibtaasaan leedahay niyo saaxiibada xakamay.
Because waxa weeye waxaad garab dhigaysaa wadani ah Ayaa meel kuwada sheegaysaa, kama dhegaysanayno, ma garat?
Maya. Maya, haddii horta bal tartiib tartiib, horta bal hala isdejiyo, shaydaanka hala iska naaro. Islaam haddaad tidhaahdid, haddaadan oran madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagana waxaan dhahaynaa Xasan Culusow iyo Gurgurdhiyaan dhahaynaa. Marka ku soco.
Haa, horta besho saaxiibada xakame inta haddaan uga socdo, horta madaxda xurmay leeyihiin. Ani Farmaajo madaxweynahaygii hore xurmay igu leeyahay, sharafta igu leeyahay. Waxaan ku dhaliilayaa waa wax siyaasada. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii qaranka.
Maxamed Siyaad Barre markaad soo qaadid, Allah naxariista dhe, madaxweynihii hore ummadda.
Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii maya, madaxweyne Maxamed Siyaad Barana Allah u naxariisto, qabrigana u nuuriyo. Madaxweyne wax qaba, wax badan sameeyey buu ahaa. Dhammaan intii dhimatayna Allah u naxariisto. Nimanyo, horta madaxda ha la ixtiraamo. Madaxweynaha aflagaadada iyo waxaas horta wax siyaasad xumo weeye. Waa wixii 5 sano dalkan lagu soo maamulay, hebel ha la caayay, hebel ha la ammaanay, wax noocaas oo kale ah. War maanta badeeni baa la xadayaay, bal horta aynu difaacno, statementiya ha la qoro, banaanbaxyada ha la sameeyo, ha la is-abaabulay.
Taradii ka hadal.
War hadde
Taradaadii ka hadal.
Haddaa ku dhumay raadiyo.
Taradii ka hadal, meeshaan iska dhaaf.
Haye, waa soo gabagabeeyey, waa soo gabagabeeyey.
Radio naga daa ninkaan iska
May, waa soo gabagabeeyey, waa soo gabagabeeyey, waa soo gabagabeeyey, waa soo gabagabeeyey. Miya saaxiibada hadda xakameyn karin, dhib weeye. Waa iska soo gabagabeeyey, muna gacanta taagantaa siiyo.
Isla soo dhawow, ku soc yaraa laho inaan kaa dhex galo.
Keliya waxaan inaan dhaho, haa, moosiya.
Islaanow, waa ku salaamo. Horta waxaan isqabsanaynin daniyan aan taageersanahay iyo maxaan kuu sheegaa Xasan Sheikh aan dambiisha ku wata, labadaas isma qabsato niyo, maa kala daysid mise annagaa noo been guuraysiin? Waa yaabay aniga. War waanay salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaa waaye inaan ka hadalno wiilkii suldaan ahaana waa naga tegey. Arrinta maanta taagan inaan ka sheekeysano waaye. Ninkan islaan waxaa waaye soo noqosho wanaagsan, Leyla. Sorry, telefoona iga soo galay, telefoonka waa igu soo celcelinayaa, meega soo qabsada.
No, Islaamka, let him finish, brother. Inaan ka dhex galay. Ku soo dhamaystir.
Waa dhameeyey, tartiib yaa, dad kalena waa ina sugayaane, dadkii kaloo dhan xitaa waa tageen. Tartiib horta aan isdejino, sidaan laguma wada hadli karo. Aniga waaba nin waxaa ogaa sultaan oo meesha maamulaya. Sultaan waa wiil yar, af Soomaaligana waa bartay, si fiican buu u waday. Bal horta aan isdejino sida oo haddii kale messageka meesha ka baxay aan gudbinayno, haddii meesha buuq laga dhigo oo wax kasta personal laga dhigo. Ninkan islaana dhinacaas buu citizenship ka qaatay iyo mawlaca iska dhaafa. Waxaaba laga yaabaa sidaas inay inaga xitaa inoo fiican tahay. Waxba yaan, sorry, waxa personal laga dhigin. Safiya s waa ku salaamayaa, aqoon-yahanada weyn. Wadaniyiinta oo dhanna waa salaamayaa. Madaxweynaha anagu ma Shaksiyan uma weerarayno, dadku u dhexeeya, laakiin waa traitor, waa khaa'inul wadan. Sharcigaana soo istaajinayaa mar ay noqotaba kolley, haddii kalena sharciga maxkamadda aakhira la saarayaa. Dagaalkii wuxuu wadaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u kala qaybiyey qabiil qabiil, reerkiisiibuu isku hubeeyey oo iska hor keenay. Kamil, soo dhawow, aqoonyahan Kamil, soo dhawow. Bal adiga waxaa ka timid galbeedkaas, bal xaaladdu siday tahay iyo bal waxay kula tahay, soo dhawow.
War Geeljira, Geeljira, aad baan ku salaamay asxaabta, wax badan baan sugaynay.
Nasriin xitaa waa tagtay, markaan eego telefonka way tagtay, way joogtaa hadaaye. Dadka la soo dhaweeyo, dadka yani buuq yaan laga dhigin iyo muran iyo meesha cay iyo idinkoo mahadsan.
Waa lasoo dhaweynayaa ciddii gacanta soo taagata. Islaan iyo Abuukar, idinka waad sheegteen wixii aad sheegi lahaydeen, hoos ma u degeysaan?
Maya, iska joogaana meesha maba buuxde, waaba inoo amirayaan bay labadoodii.
Maya, Sacdiya, waan degaynaa, waan degaynaa. Wax one second baan doonaya inaan kusoo gaabiyo. Muuna iyo Sacdiya dhammaan iyo Geejiriya, asxaabta dhammaan iyo Safiye, kulli dhammaan waan salaamay. Waan boobsiinayaa, one second baan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mid
Adiga ma aha Kaamil, haa, waa hadli kartaa.
Waa mahadsantahay. Aniga lafteedu waa dadkaan u banaynayaa bulshada Soomaaliyeed. Fikirkan in laisku celceliyo oo la isweydaarsado waa wax muhiim ah. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waan dhibanahay. Dhibkuna waxa weeye dad dhulkoodii la boobayo oo ayagiina isku maqan baynu oo qabiil kala tegey. Mid baan ka jawaabaya aniga fikir ahaantayda. Waqtigii Cabdilaahi Yuusuf oo yimiday Muqdisho waxay ahayd waqti xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed qabiil isku dilaysay, qaranka Soomaaliyeedna meesha ka maqan yahay. Ma ahayn waqti dad Soomaaliyeed intuu Xabashi la keenay dhulkayga qaata au lahaa Cabdilaahi Yuusuf ee badbaado ayuun bay aniga ila ahayd waqtigaas. Waqti oo wax kale oo ku jiray ma ahayn waqtigaas.
Kaamil, muxuu arrintaas arrin waxa weeye, dad badan baa dhibaata kasoo gaartay, waa la ogyahay, laakiin muxuu asagu usoo qaatay oo uu Laascaanood iyo SSC iyo heshiisiintii wuxuu sheegayey inuusan faragelin, muxuu waxaasoo dhan usoo qaatay marka?
Khudbadda madaxweynaha miyaa?
Wuxuu soo dhex qaatay Dadkan we have to compensate wax alla waxay rabaan waay micnaha dhiban yihiin, wax alla waxay qabsadaan ay rabaan compensationkooda waxaa ka mid ah xataa dhul in loo gado.
Ha. Ha,
Aniga saasaa u fasirtay.
Ha, anu socdiya intaasaan ku dhaafayaa. Horta waxa kale war kale uma sii gelin. Waxaan dhegeystay bointigii ugu horreeyey unbaan wixii caqliga unbaan ka qaatay markuu lahaa maxay ahayd, annagu aabbayaasha ayaa soo dhintay, dhulka Soomaaliyeedna ma bixin karno. Intaasun baan dhegeysanay, maadaama annagu oo kolkii horena fiiro gaar aan u haynay in shirka Jabuuti halkan Geeljiro ah aan ka wada hadlayna habeen hore, xalayna lagu dhawaaqay in dhulka Soomaaliyeed Xabashi la siinayo. Horta xabashigaasi, Geeljirow, ma sahlano. Waxa weeye 20kaas la siiyey kilomitir waxa weeye waa wax waddanka dhan ee Soomaaliya baddiisa oo ka mid ah loo ogolaaday. Waa wax ina wala saaran, wax oo Muuse Biixi saaran maaha. Taa horta niyadda geli. Soomaaliya saasaa macnihii Falastiin markii waa ogeyd ay la imanayay, niman Germany joogay oo Yuhuuda ayaa markii taariikhda laga sheekaynayo tashaday inay bal adduunkan meelun ka helaan. Meeshii ay ka helayeen Israa'iil bay noqotay oo Falastiin dusheeda ah. Maanta waan aragnaa. Taasi waxa weeye horta waa ummad dhan oo dhulkoodii bixinaysa oo weliba cadowgoodii ugu yeedhaysa. Taasaynu arkaynaa. Ee waxaynu isweydiinaynaa, Geeljirow, innagoo habeen hore habeen saddexaadkii bartan kaga hadlaynay wixii ka soo baxay shirkii Jabuuti ee aynu lahayn weliba irin, waxaa caqliga aanu gelaynin ninkan innaga dilaalka inoo ah Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu markii horena waardiye u ahaa Saylac oo ilaashanaya oo dad usoo dirinaya, ama Somaliland ha noqoto ama ciddiisa ha noqoto, oo ka ilaashanaya nimankaa reer Awdal si aanay Itoobiya usoo faragelin ama aan deked kaleba loo samaysan. Sababta markaas Ismaaciil Cumar Geelle uga yeelay Muuse Biixi oo awla soo halgamay ee dhiwankii ilaa maantana Somaliland ku hayay, markii hoos loo diga hadda weeyaan xaqiiqda ah, oo nimanka reer Awdal ee maaragtay kitaablayaasha ee iska aamusan dee waa niman lagu abayuusay dhulkoodii kana yeelay qaatayna. Laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ee nimankaa soo carbiyey, sababta a uga hoos baxay iyada laftigeeda oo dal dhan oo Jabuutiya a uga yeelay inaa Lawyacadda ama Saylac laga siiyo base 20 kilomitr ah, taasi waa mid, waa su'aal in la isweydiiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa dan ugu jirta? Sabab taa in la weydiiyo waa muhiim, waayo Ninkan tegey meesha waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, waana seediyo, waana qaraabada u dhow ee gobolkan u haysa ee nimanka reer Awdal dusha uga saaran. Marka taasi iyada laftigeeda waynu raadinaynaa sababaha ku dhacay, inkastoo laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku noqotay dhacdo iyo fajac iyo amakaag. Intaa markaan kaga baxo, niman yahay 20-ka kilomitir ee waxa weeye horta waa dhul Soomaaliyeed oo la qaatay oo adoo lagu soo duldegay weeyaan. Maadaama aynaan dowlad fiican haysanin, qabiil loo kala tegnay, maalin walbana haldoorkeena aakhire loo diri, saasaana 80-ka milyan Etoobiya inagu soo galaysa. Taa horta taa ka fikir, inaynu ka dhiidhino oynu ka yeelna ma aha 20 kilomitir inay si siiso, waayo wax agreement leh oy dowladi leedahay ayaa wax lagu kala qaataa. Laakiin wararka iga soo baxaya Addis Ababa waxay sheegayaan iminka haddeer in golaha baarlamaanka ee Itoobiyana ay ka diideen in golaha wasiirada aan la soo marin ee baarlamaanka federaalka Etoobiya. Waa sababaha qaldan ee Muuse Biixi ku wada heshiiyeen, waayo waxaan nidaam dowladeed oo federaala jira, waxaa la marinayaa nidaamka dowladnimo, kabacdina waxa weeye Muuse is arki lahaayeen. Ayadoo nidaamkii dowladnimo ee federaalka Etoobiya lasoo marin ayuu Abiy Axmed go'aan qaatay inuu Muuse la fadhiisto. Taas laftigeeda waa lagu haystaa baan maqlaayay, oo macnihii waxay qalad ku noqotay dowladda federaalka Etoobiya. Taas haddeer meelo badan baan ka maqlayay, waa dibna waan ugu noqonaynaa, waana soo ogaanaa. Etoobiya baarlamaankeedu waa isku haystaan sababaha awgeed, waayo dowlad nidaam ah inay soo marto oo nidaam wax ku qaadato ayay rabeen baa la yidhi. Taas isaga laftigiisa waa lagu haystaa Abiy Axmed haddeer. Barnaamijka noocaasi waa socdaa. Innaga markaa maxaa inoo dan ah? Waxaa inoo dan ah sidaynu ku abaabulahay Muuse Biixi iyo kooxda Hargeysa fadhida, jaaniskaasaynu haysanaa inaynu meesha kaga takhallusno. Kuwa daba socda ee reer Boorama ah ee tuugada ah, iyagana dhulka iibiye ee gadaal iska qarinaya ee la socda, maxay ahayd, nimankaas Muuse Biixi iyo dhammaanba in meesha aan ka saarno. Taasi waa wax inoo importantiya, waayo maadaama uu siduu Xasan Sheekh u hadlaya, annaga ma ogin qalbigiisa iyo niyadiisa, inaanu waxa ogeyn waa inoo sheegayey. Ilaahay baa yidhi: "Alif laamim aamanaa, alif la axsiba annaasu aamanaa wahum laa yaftunuun." Nabi Maxamed markii ay la hadlayeen gaaladu ayay Nabi Maxamed gadaashiisa lahaayeen waan rumaynay. Nabi Maxamed Ilaahay baa u waxyoonayay. Innaga ma ogin marka Xasan Sheekh calooshiisa, laakiin wuxuu ku hadlayay inaanu raalli ka ahayn. Laakiin ma dhici karto ninkaa iska socday ee tegay Addis Ababa ee saxeexa seexday agreement, madaxweynaha iyo kan Geele waxbay ka og yihiin markii xaqiiqada laga hadlo, laakiin siduu isagu noo sheegay raalli kuma aha laleeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo hadalka uga baxaya asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay: war niman yahow, dhulka Soomaaliyeed runta haddii laga hadlo waa lagu soo duulay. Dhammaanteenna waxa ina saaran doon keliyaynu saarnay. Xitaa tan la leeyahay Axmedoobe, Axmedoobe si hoos ahaaneed hadduu wax u watana waa wax hoos ahaaneed inaan ogeyn ama dowlad aan ogeyn, waa tuugo. Laakiin waxaan cad ee adduunka lasoo saaray iyo waxaan socday inta leeg, waxa weeye dhammaanteenba inaan ka hortagno waa waajib. Qof kasta oo meesha lug ku lahaa in magxabad la saaro waa wax waajib weeye, waayo Etoobiya laftigeedu maalinta inay dul degto dhulkeennu waxaanu ka noqonaynaa Falastiin. Diid ama doon, ama Puntland joog, ama Kismaayo joog, ama waqooyi joog, ama meel kastaba joog, waxaynu ka noqonaynaa dad Falastiiniyiina oo dhulkoodii maalin walba 20 lagu diliyo. Adduunkana waa kaasoo Ukraine waa la isboobayaa. Falastiin waa adiga arkaya maanta 20,000 oo ayaa hal maalin dhimanaya, cidna mana odhanayso. Marka arrinka meesha ka dhacayay, ilma adeerayaal, qabiil iyo Soomaali qabiil ma ahe, waa Soomaali weeyaan. Soomaalina waxa weeye dhulka badda ee loo saxeexee la siinayo waxa weeye khayral sharci, sharcina maaha, ha laga dhiidhiyo. Weliba Daljiro, aad baan kuu salaamay adigii asxaabta Sabciye iyo Muune iyo dhammaantiin baa salaamay, Safiye, kulli dhammaan asxaabta dhammaantiin baa salaamay. Waa mahadsantihiin, thank you.
Adaa mudan Kamil, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan soo akhriyey aqoon-yahan Sucaad, iyadana waxay leedahay agreementkii waana run, agreement oo la keenay baarlamaan oo naloo akhriyey oo contentiga oo micnaha sharciyadda ahaan.